بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Wadkuruu xusuusta id goortii qulnaa aanu ku nidhi udkhuluu haadihi alqaryata magaaladan gala, fakuluu minhaa ka cuna barwaaqada la idiin dhigay, xaysu shi'tum meeshaad doontaan, raqadan cunid waasaca oo aada u fara badan, wadkhuluu ka gala albaaba albaabkana ka gala, sujadan xaalo aad tihiin kuwa sujuudsan magaalada gala, waquuluu dhaha xidatun waxaan ku weydiisanaynaa Rabbigayow xidatun dembi dhaafid, naqfir lakum waan idiin dhaafaynaa khataayaakum dembiyadiina, wasanasiidu waxaan idiin kordhinaynaa almuxsiniina wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana ixsaan iyo thawaab baan u kordhinaynaa. Waxaa aan dhexda ugu soo jirnaa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya. Darsiganu maanta waa darsigii 36aad, wuxuuna ka bilowday aayadda 58aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu leeyahay: xusuusta markii aan ku nidhi kuwii reer Bani Israa'iil kolkuu tiihii u dhammaaday oo waqtigii ay wareersanaayeen 40kii sano, aan ku nidhi magaalada gala ka cuna, waan idiin barwaaqayna, waa idiin sallaxnay, magaalada barwaaqo weeye, sidaa doontaan u cunaya, meeshaa doontaan ka cuna barwaaqada taalla, albaabkana ka gala isaga ehe laydiin sheegay waa albaab macrifo ah, idinka oo sujuudsan oo wejigiinu saa u fooraro, sujuuddii wejiga dhulka la saaraya ama idinkoo socda saa u foorara, idinkoo tusinaya khuduuc iyo Ilaah subxaanahu watacaala inaad khuduucsan tihiin. Waxaad tidhaahaan: Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa xita dembi dhaafid, waan idiin dhaafaynaa dembiyadiina, oo kuwa dembiilayaasha dembigoodii baan dhaafaynaa, kuwa aan dembiga lahaynna ee muxsiniinta ee wanaagga sameeyana wanaagoodaasaan wanaag kale ugu daraynaa. Waxaynu dhexda uga soo jirnay qasaskii reer Bani Israa'iil oo aynu hadda dhexda ugu jirnaa si gaar ah tacdaada nicam, nicmooyinkii marka loo tirinay, saasaan idin yeelay, saasaan idin yeelay, saasaan idin yeelay. Waxaa inoo dambeysay iyaga oo cirka inta daruura laga keenay lagaga celinayo, la hadhaynayo oo qoraxdii lagaga celinayo, cuno bisil oo ay cunaanna loo soo daadinayo oo iyadoo diyaaruhun ayna hortooda soo fadhiisanayso cuntadii. Nicamkaasi maadi buu ahaa. Midkan waa mid diini ah. Magaaladii ay diideen waagaa yaa laleeyahay magaaladii hadda gala, Ilaah baa idiin sahlay oo gaaladii waa Ilaah baa idinka gargaaraye, magaalada iska gala. Magaaladii weli waa idiin sii sallaxo, waa barwaaqee, barwaaqadeedina saa doontaan u isticmaala. Albaabka magaalada waa Baytulmaqdis, albaabka isaga ana ka gala. Albaabkaas laba si baa lagu sheegay, oo waxaa lagu sheegay inuu yahay baabu xita mid la yidhaaho, magacaas xitada oo lafdiga ah ee looga dhigay magac hadda, iyo baabu quba mid la yidhaaho xaggii qiblada ambiyada u tukan jiray midka ku yaala, miduu yahayba albaab loo soo sheego macrifaha, albaabka ka gala. Waa markii uu tihii u dhammaaday. Magaaladu waa Baytulmaqdis, dadkii joogay ee kolka hore ay diidanayeen, kolka hore waxaa la yidhi waa laydin caawinayaa gale, iyagaa diiday. Tihiina waxaa ku dhammaaday dad fara badan oo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunba ay ka mid yihiin. Dadkan soo hadhay waa dad intooda badan markii hore yaryaraa ama gadaal ka dhashay, qaar uunna waa ku jiraa oo kuwa laleeyahay dembi dhaaf baa weydiista ku dhawa kuwa kuwii hore ka soo hadhay. Magaalada gala oo marka aada gashaan laba arrimood sameeya: idinka oo khuduucsan oo saa foorara gala, istikfaarna ku gala, oo xita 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 idinkoo le ku gala. Kelimada xita waxa weeye waa xata xuta shayga marka la rido yaa la yidhaahaa, dunuubtana Ilaahu daadi oo naga rid, dembi dhaafna si Ilaah nasiiba laga wadaa. Ma aynan yeelina, way bedeli doonaan oo ficalkii iyo qowlkii labadii way bedeli doonaan. Aayadda dambaana inoo sheegaysa darsiga dambe ah, laakiin intaynaan meeshaa gaadhin waxaynu nidhi magaaladu waa Baytulmaqdis, albaabkuna waa baabu xita. Sida sujuudda see loo sujuudaya adoo socda? Sujuuddu tii wejiga la saaraya maaha, waa qofka oo socdo oo sidaa u khuduucsan oo Ilaah subxaana wa tacala u khuduucaya. Ilaa in lagu furay magaaladii oo dagaal la-aan aad kusoo gashay waa nicma. Nicmadaan Rabbigii lahaa inaad u khuduucdo, sida Nabiyullaahi Moxamed ba caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay.
Maalintuu u khuduuc badnaaba ahayd oo wejigiisu hataa dadka ma fiirin, hoos buu u fooraray calayhi salaatu wasalaam. Meesha dadka aan Ilaahay aaminsanayn markay xoogo guula helaan ay kibraan oo anaa xoog xooganaan ku helay, fikradanadaan ku helay, takhdiid baan ku helay bican, nacam, yani kalka ay iswaalwaalaan oo bismi shacab, bismi fulan ay dhahaan, sidaa ma aha. Dadka wax kastoo wama minkum min nicmatin fa min Allah, wax kastoo heshaan Ilahay baa idin siiyey. Marka is u khuduuca baa la yidhi oo Ilaahay subxaana watacaala idinka oo yani u khuduucsan oo kibirsanayn magaalada gala. Sidaa marka aad samaysaan, waa qaabkii ay kolkay magaalada galayaan u soconayeen baa loo sheegay. Saa u socda idinkoo kibirsan oo faanfaanaya hagelina, idinkoo khuduucsan gala. Markaa lasoo galaya magaaladana maxaa la odhanayaa? Ma nashiid alwatan baa la garaacayaa? Maya, waxaad odhanaysaan dembi dhaaf, idinkoo barya Alla ku jira oo Ilahu dembiganaga dhaaf, Ilahu dembiganaga dhaaf, Ilahu dembiganaga dhaaf, idinkoo oo saa kor u dhawaaqayo, kulligiin laga maqlayo, xita dhaha. Marka xitadaasina waxaa weeye makfira, dembi dhaaf Ilaahuna sii dhaha, dembigiinaan markaa dhaafayna baa. Laba qaybood baad markaa tihin. Qaybtii dembiyaashii ahaa dembigoodii baa la dhaafayaa, qaybtii aan dembiilayaasha ahaynna amarkaa ay qaateen ee ficil iyo qowla dartii wanaagoodii baa wanaag loogu daraya. Marka diin waa tani, waa incaam diineed wey, waa nicmayn diineed wey. Tii hore inoo dambeysay maada ahayd, hadda tani diinkoodiibaa sidii loogu dambi dhaafi lahaa iyo cibaadaadkiibaa la baraya, cibaadaadkii baa la barayaa. Waana incaamkii sideedaad oo tacdaada nicma lasoo tiriyo. Muxsiniin kelimada la yidhaaha, muxsiniin, ixsaanka nabigu waa ka cabiray: an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waxaa la yidhaahaa ixsaanka qofka oo Ilaahay sidii isagoo arko oo kale u caabuda. Waxayna ka suura gashaa baa la yidhi qofka caqiidadiisuna saxan tahay, camalkiisuna uu saxan yahay. Caqiidadu waxay ku saxan tahay qofka inuu an yukhlisahaa min alishraak, wax kastoo shirkiga inuu ka saaro, an yactarifa lilahi subxana wa tacala cubuudiyatahu wa rububiyatah, taasay ku saxan taha. Ilahay inuu ictiraafo Rabbi waxuu ka mudan yahay oo dhan Rabbi subxana wa tacaala, cibaadadiina uu saxo oo bilitibaaci walikhlaas uu ku saxo, kolkaasuu qofkii muxsin noqonaya. Kolka uu samaynayana an yuraaqiba Allaha fii cibaadatihi, Ilahay uma subxana wa tacala uu qalbigiisa soo xaadiyo markuu cibaadada samaynayo. Saddexdaa arrimood markuu isku daro, caqiidadii saxo, camalkiina saxo, camalkii markuu samaynayana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa kusoo xaadiriyo, hada huwa almuxsin. Waana taa uu nabigu ka cabiray an tacbud Allaha kaanaka taraah. Dadka noocaasee marka awalba sii wanaagsanaa, markay cibaadada la yimaadaan wanaagoodii baan wanaag ugu daraynaa. Meesha laba latiifo ama saddex baan dhahan. Waxaa la yidhi quluu xita, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, korna u dhaha, kulligiinba dhaha. Marka dee dembi dhaaf marka la weydiintayo oo kor loo dhahayo, hadalkii waa lala jahray. Soo towbadu ma ahayn qofku isaga iyo Allihiisa ka dhexaysa inuu hoos u dhaho? Ma shardi baa kor in loo dhaho? Nacam, shardi kor in loo dhaha ma aha, in kor loo dhahana waa shardi. Maxaan ka wadaa? Haddii uu qofku uu towbo keenayo, towbada asalkeedu waa addoonka iyo Allay udhexaysaa. Waa inaad qalbi khaalis ah oo nadaamaysan oo go-aansaday inuusan dembiga ku noqonaynin, waa inuu Ilaahay ku weydiisto inuu dembi dhaafo. Taasi waa toobadii, dembigiisi markaa waa la dhaafaya. Waa toobadii qofka iyo Alle udhexaysay. Dadku inay maqlaanna shardi ma aha, laakiin mar waxaa jirta loo baahan yahay dadku inay maqlaan toobadaada ama arkaan. Oo waa maxay? Fisqi iyo xumaan baa lagagu ogaa. Dadku waxay kugula tacaamulayaan calaa xasabi dalika. Dadku saasay kugu ogyihiin qofkii mujrimka ahaa ee dambiilaha ahaa ee aan ka waabanaynin sharka yaa lagugu ogaa. Waa tooba keentay, dadki way kugu dambaabayaan, weli mujrimkiiba dambiilihii bay ku moodayaan. Waa in marka dadkii ay arkaan cibaadadaadii iyo toobadaadii si ay kuula tacaamulaan. Oo dowladdii matalan haddii meesha dowla ka jirta kula tacaamusho qofkii mujrimka ahaa ee dadka leen jiray inaadan hayn, ay dadka wax xadi jira aadan hayn, yani dadkii ay kugula tacaamulaan qof wanaagsan inaad tahay, aadan hayn qof xun, si mucaamaladii bani aadamku ay isu bedasho oo adigiina laguu dhibin, iyagiina kuugu dambaabin, waa inay cibaadadaadii arkaan. Taa dhib male adoon iyaga ula qastaynin cibaadadaada, laakiin inaad shubhadaas iyo xumaanta qalbigooda ku jirta ay say uga baxdo inaad hortooda ku cibaadaysato oo toobadaadii ay arkaan. Ila toobadu qalbiga keliya mehe, waa fal eh, waa qowl eh. Taasaa loo baahan yahay. Taasina ma'muur baad ku tahay. Waa hadduu dembigan yahay dembi dadku ogaayeen, toobadiisa inay dadku ogaadaan way macnaa. Haddii dembigaagii jahri ahaa, Towbadaadiina dadku inay ogaadaan waa arrin loo baahan yahay. Laakiin haddii waxaan wax khafi adiga Alla idinka dhexeeya uu yahay, falkaa inay dadku ogaadaan shardi ma aha, loomana baahdo, arrin la raba hataa arrin wanaagsanna ma ahaba in towbadaada dadku markaa ogaadaan arrin wanaagsan. Maxaa yeele Ilah baa kulka hore ku asturay, adna is astur, hoosta ka tooba keen. Nacam. Wadkuruu, xusuusta, id goortii qulnaa aan nidhi udkhuluu haadihi alqaryata, magaaladan gala, fakuluu minhaa, ka cuna, xaytu shi'tum, meeshii aad sidii aad doontaan iyo meeshaad doontaan ka cuna. Waa laydinsii barwaaqeeyey. Raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasica waa laydiin barwaaqeeyo. Magaalada waa laydinsii sallaxay ee magaalada wax walbaa yaalla ee gala, saa doontaan uga cuna. Wadkhuluu lbaaba, albaabkiina ka gala. Waa albaab macrifo aho ay garanayaan oo loo sheegay oy ogyihiin. Sujadan, xaala aad tihiin kuwo khuduucsan, sujuudsan. Sujuud waxaa laga sujuud alinxinaa, idinkoo saa u yara foorara, ilaa qof sujuudsan wejiga dhulku hayaa ma socon kare. Waquuluu, dhaha, xitatun mas'alatunaa, Ilah waxaan ku weydiisanayna waxa weye xitatun, dembi dhaaf, dembiga innaga inaad riddo daadiso. Naqfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khataayaakum, dembiyadiin yaan idiin dhaafaynaa. Marka laba incaam yaa loogu bishaareeyey. Magaaladii in loo furayo, barwaaqana ay tahay oo loo sii sallaxay, oo nicma maadiya yaa loogu barwaaqeeyey, yaa loogu bishaareeyey. Tuddiinana waa loogu bishaareeyey oo waan idiin dhaafaynaa dembiyadiina ciddii dembi gashay. Wasanuziidu naziidu lmuxsiniina, waxaan u siyaadinhaynaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeyey awalba camalkooda iyo caqiidadooda ay wanaagsanaydna, ixsaanan, wanaag baan ugu sii daraynaa. Waad nicmoobeysaan, waad barakoobeysaan, noloshiina waa laydin barakeynaya, cibaadadiina waa laydin barakeynaya. Laakiin qaata amarkaas labada dhinac ka kooban, oo midu waa fal, ficil, camal. Magaalada markaad galaysaan saa u gala, magaalada markaad galaysaan saa dhaha. Macnaha dukhuulkii, gelidii magaalada yaa waxaa loo tilmaamay qaabkii ay u socon lahaayeen iyo wixii ay ku hadli lahaayeen. Oo dadka aan diinta lahayn markay waxoog guula helaan, waa iyaga iskibkibriya, nashiidal wadan baa la garaacayaa, waa la heesayaa, durbaanaa la garaacayaa, waa la raqsinaya, waa la daansinaya. Sidaa maha u geline, idinkoo istikfaarsanaya gala, oo waxaad ku hadlaysaan istikfaar iyo cibaado ha noqdo, falkiinuna fal cibaado oo sujuud oo wejigaasa u khuduusan noqda. Waa sida Nabiyullaahi Moxamed maalintuu Maka yimid siduu yeelay wey, calayhi salaatu wasalaam. Maxay sameeyeen marka? Ficilkii la amray way bedeleen, qowlkii la amrayna way bedeleen. Ayadda dambe ay noo sheegayso darsiga dambe. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalim.